Dohorka amahal daadihi iyo u tahay barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay wixii xaqle dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaqle dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa markale barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada aydan insha Allahu tacaala waqtigana kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigu wariyaa Malkaysa. Insha Allahu tacaala isku daya toddobaad walba inaan idiin soo xulo barnaamij aada u qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan haweenka Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa jooga, inay ka faa'iidaan. Haddaba daawadayaal, toddobaadkii ugu dambeeyay waan ka hadlnay xanuunka TB-da. Dad badan bay la soo xidhiiray. Ilahay waxaa idinka baryaa dhammaantiin ba inaa xanuunkii fahamteen. Maanta haddaba maxaynu ka hadlaynaa maanta, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala awoodda ina siiyo biidnihi wacalaalati wajalaalihi wacdamihi, waxaynu ka hadlaynaa tasaaqud shacar, maxaa timaha daadiya iyo sida makeupka laysaga maydho rasmiga ee saxa. Ilaahay baan u mahad celinaya marka hore ee gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kasta dunida jooga ee dhibaatadooda iisoo gudbiya, aan wax badanna uga faa'iido barnaamijka Doorka Haweenka, maadaama muddo dheera hawada ku jiray, 8 sanaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaaba guriga inoo yaala aynu ka faa'iideyno insha Allahu tacaala, oo ah tasaaqud shacar, waxyaabaha timaha soo daadiya. Haddaba intaanu gelin barnaamijka ama waxaynu tusaya martideeda, waxay la igu martiya maanta barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada Aamino Jaamac oo barnaamijka igala qayb qaadanaysa, iyo Zaynab Cali oo iyaduna gabadh da-yara oo qurxintii waxaan baratay oo iyaduna igala qayb qaadanaysa barnaamijka Doorka Haweenka. Haddaba daawadayaal, dadku inta badan waxay isku mashquuliyaan waxyaabaha chemicalka loo yaqaano ee ama koofeer yaala ama qof kale uuna garanayn oo timooda ugu maydho. Inakoo madbakayni ku dhex jirna oo wax walbana Google ka garaaci karna oo weydiin karna, maxaynu isu waalnaa in waqtiga isaga luminaa koofeer iyo meel aan fadhino dhowr saacadood, wax wejiga timahaaga lagu maydhay, wax wejigaaga lagu maydhay aanad garanayn? Hablo badan baa wejiga xitaa intay iska maydhaan oo leerada wejiga laydin maydhaya, finan kasoo yaacaan, wax loogu maydhay aan la garanayn, sidii qisadii gabadhii bleachka loogu maydhay oo kale aan idiin sheegay ee dhibaatada ku qabsatay. Haddaba inaku waxaasna waynu ka cararna, waynu iska daynaa wax walba dabiici oo natural biniaadamku uu jecel yahay wejigiisa iyo timuhuna. Waan idin sheeg, waa baasaboor. Waxaad wejigaaga marinaysid iyo waxaad afkaaga gelinaysidba labadaba waa la eegaa. Dabcan waxaad cunaysidna waa waxa timahaaga kasoo baxaya amaad ogaanaysid. Tasaaqud shacar ama timaha soo daata dhibaatooyinkooda aan maanta qaada dhigayna insha Allahu tacaala, iyo waxyaabo horaan idiin soo saaray, waxyaabo cusub oo kale aan maanta idin tusi doono si practice ah si aad uga faa'iidaysataan insha Allahu tacaala. Haddaan ka hadla maanta anigu marka ugu horeysa intaan barnaamijka hablaha kusoo hortaan soo dhaweey, Aamina, soo dhawo walaalo.
Amaalkaysa, aad baad mahadsantahay walaalo. Hablaha Soomaalida waan salaamaya, Somali Cable waan salaamaya aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay. Doorka haweenka maanta waxaan doonaynaa haweenka inaanu wax fiican aanu tusno, waxyaabo aan lacag lahayn ee aqalka ayago jooga samaysan karaan.
Allah yacizak Aamin, aad baan ku mahadsanyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada adna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you for having me onto your show, Amal Kayse, Doorka Haweenka, and thank you for Somali Cable for having me. And we're just going to show you a few easy steps on how to remove your makeup. Simple things, very cheap, reliable things and resources that you can find at your own house.
Thank you very much, Zainab, aad baan kugu mahadcelinaya. Zainab maanta makeupkeena uga sheekeyn doontaan shay saa la isaga maydho. Maanta waxaa idinka sheekeynayaa basal. Qof walba markuu arka basasha wuxuu oranayaa, "Maali, maanta maxaad ku keentay basasha?" Basashaas waxaan ku keenay faa'iido fara badan bay leedahay. Haddaa ogtiin Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, dabcan cuntadaynu karayno wax walba haddayna basal ku jirin cunto maaha. Anigu haddaanan basasha cuntada ku darin mabaha ii cunto. Dad baa idhahdaa haddaanu hilib maanta cuntada ku karin ama waxa inoomaha cunto, laakiin anigu waxaan oranayaa basasha wax weyn bay door weyn bay ciyaaraysaa. Basasha waxay leedahay timaha, waxay u leedahay fawaa'id katiira dhanka timaha ka hadlaya. Dabcan fawaa'id albasal tucaalij shacar, timaha aad iyo aad ugu dawata. Haddaa isku dartid jeex casiir aad soo qaadid casiirka basasha, intaad casiirka basasha kala goysid ood afar xabo u kala qaadid, markaad dhishid ood mashiinka gelisid, casiir bay leedahay casiir. Marka casiirka basasha haddaa aad timahaaga marisid, aad ku dartid weliba idaafat caleyha malqacati casal ama in yaroo malqacad yaroo malaba aan ku darno oo timahaaga aan marino farwat ras, yani timaha iisoo dhawaa Amina inta adigu aan sharaxaadin alaabta kale aynu maxay tahay insha Allahu tacaala. Timaheenu waxay markaynu saa u kala qaaqaadno waxay leeyihiin masaamaat. Masaamaat shacar waxa weeyaan waa step dhibcaha yaryar ee ka buuxa oo jirkeena ku jira oo timaha ku jira, scalp. Marka haddaynu casiirka basasha inkaynu casiir marino, aynu timaheena marmarino, hablaha timaha ka daataan oo saa ugu xoqaan casiirka basasha, Ay 2 saacadood ku joogaan ama 3 saacadood ku joogaan timaha, wax allaali wax soo dhacdhacaya ma jirto. Tasaaqut shacar bay aada ugu fiicantay basashu iyo toontuba. Toontuna aad bay timaha u qurxisaa, colorka timahay soo celisaa, waxay soo celisaa xitaa lamcaani shacar.
Aad iyo aad.
Marka Aamina, bal aynu galna haddaba khaldadii ay noo soo samaysay maanta. Waxyaabaha fiifiican ee guriga yaala aad adigu qofkii samayn kara maxaa ka mid ah?
Waxaa la samayn karaa maanta waxyaabo Ha, horta waxaynu ka hadlaynaa timuhu markay jafaafi shacar oo taqasuf shacar, timuhu markay adkaadaan, markay soo jajabaan.
Aamina, ku bilaabin ha.
Sababtuna waxay tahay xaraarada fara badan ama cadceedda fara badan oo qofku Uu timaha ku dhaca.
Timaha ku dhaca.
Waxaa ka mid ah dawooyinkan isticmaalo ee fara badan ee timaha la mariyo. Waxaa ka mid ah sida inantu tiri, baalahan timaha lagu engejiyo, taasoo kalena waa la mid. Cuntada markaynu cunayno, haddaynaan diet ku jirin, taasna timaheena waxba yeelaysaa. Marka maanta waxaan soo qaaday waxyaabo aad u khafiif aynu ku aqalka ku samayn karno. Liin, qof kastaba liin uu haystaa.
Liin dhanaan.
Beedna aqalka way noo yaalaa.
Ukun.
Avocado.
Kaasoo markaan samayn doona.
Ha.
Saliid.
Iyo olive oil waad ku dari kartaa haddaad doonaysid. Honey waad ku dari kartaa. Xabad laba xabad, saddex xabadood oo beeda iyo avocado aad ku daraysaa, xabad avocado ah. Jeex liin aad ku tujinaysaa. Honeyga waad ku dari kartaa haddaad doontid.
Malabka.
Olive oil waad ku markaa waad ku wada isku wada walaaqaysaa. Deedna madaxa sida loo sameeyo.
Farwati shacar.
Ha, farwati shacar waad kala furaysaa timaha. Marka saasaad u samaynaysaa sida jirka iyo madaxa u galo, walaalo, saas saas ilaa iyo deedna iyo xagga hoose timahaaga waad xidhaysaa. Waxaad ku daynaysaa adigu saacad ama inta aqalka inta adiga ku aad doonaysa, saacad, 2 saacadood, half an hour, adiga kugu xidhan tahay. Deedna caadi shampoogaad uga maydhaysaa, deedna biyo yaroo aan kululayn, aan qaboobayna. Aad iyo aad buu timaha uga fiican yahay.
Dabcan markaynu sameyno Hore waanigii barnaamijkii waan hore uga sameeyey doorka haweenkan hore idin saaray.
aad iyo aad.
Dabcan markaynu sameyno afakaadhahan timaha la mariyo iyo malabka iyo liin dhanaanta, jeex liin dhanaana si aamin tiri, iyo xabad beeda, laba midhoo beeda ama xabad beeda, jimco walba habluhu intay mariyaan ay timaha saa ugu ay ku masaajeeyaan ee bacna ku xidhan. Markay bacda ku xidhid, bacdaas waxay siinaysaa heat bay steam bay siinaysaa. Marka timaha waxay yeelanayaan nafaqa yeelanayaan mar walbana.
Waa Steam caadi ah.
Timaha waana saa saliid saytuuntana aad bay timaha ugu fiicanta marba timaha. Marka waxyaabo fara badan oo kale oo timaha dilaa jira. Sayna adigu haddaba kuwa timaha dilaa, can you explain for us for the mashinada, masha Allah?
Well, here we've got straightener and blow dryer, which is two common things that teenagers use on a daily basis.
Teenage kan sheegana
We straighten our hair nearly every day, which it should be once every 2 weeks. And before you straighten your hair, people straighten their hair with oils in their hair, creams in their hair, which damages the hair and causes split ends to the hair.
Absolutely.
And burning it more releases for the hair to fall out. So when you want to straighten it, if it's needed for you to straighten your hair, you need to wash your hair thoroughly with shampoo and dry it with a towel and then extra go over it with the blow dryer so the hair's really dry. Because when you use the heat on the straightener, if there's water in your hair, it sizzles on the straightener, which makes it to burn and fall out.
A lot of teenagers, they like it, Zainab.
A lot of teenagers,
Oh, they love it.
So they love it.
They
So what about the hair, the treatment for the hair? Every month you have to cut your
Well, treatment for the hair every month. It depends on the person's growing length, but every month tend to be you should cut your hair, and you should treatmentize your hair with treatments and homemade remedies like you've seen, like the ones you've just seen.
Like the ones, yeah. Which is helps.
Like in Teenage bahashan Zainab, if they don't have to straighten and the blow dry, they can't live with it. So what Because it's not good for the hair.
They can't live with it, to be honest. It's not good for the hair, especially if you dye your hair a lot, which teenagers tend to do, dye their hair different colours and then straighten it and then bleach it and then it just That's what damages the hair, exactly.
And that's what damages the hair. Damages the hair,
And to be honest, as they say, a girl is her hair. So if she has no hair, then she's not really gonna do well.
Marka hablo waa timaad leedahay tima la'aanta.
Absolutely. Well done.
Aad baan ugu mahadcelinayaa Zainabna. Aan casiirka basashan aan waxaan sameynaa tasaaqud shacar. Dabcan markaa timo dadka daadanayaan, waxaa jira, walaalayaal, waxyaaba badan oo jirkeena ka maqan oo vitamin ka maqan, vitamin C, vitamin D iyo calciumka. Calciumka waxyaaba laga qaaday waad garanaysaa, caanaha, Yogurtka, zibdaha.
Milk.
Marka dadku wadana timaha, waxyaabaha xitaa timaha rida waxaa keena stresska san naqaano ama warwarka fara badan iyo qalaqa iyo tawaturka. Waxyaaba qofka intuu fakaraya maanta oo dhan, dad baa cidiyaha cuna, dad baa timo kasoo daataano garfeedha.
About
Garfeedhaha
Yeah, even the brushes, they should be like thick or thin, but not too thin, because the thinner your hair, the more you thin your hair, the more the hair comes out and loosens out. So the thicker the brush is a better option.
Alright then.
Marka Aaminaan kusoo noqon, walaalo. Dabcan marka timuhu daataan, dadka dhibaatooyin fara badan baa jirta. Dhibaatooyinkaas waxa weeyaan qofka warwarka, saan sheegnay, alqalaq iyo tawaturka, markuu qofku fakerayo, wax ka fakerayo, inta badan timaha inaga daata. Timahuna waa wax baxaa. Hala ogaadana shaambooyada lagu maydhay timaha. Dad badan baa shaambooyada waxay doonaan iska shaambo dabiici, wax walba dabiici raadiya si loo helaa. Ma adka, laakiin way fududahay. Laakiin waxyaabaha ku jiraan chemicalka ama ku jiraan alcoholka ama ku jiraan perfume ku jiraan, timaha ma fiicna dabcan, mana wanaagsana. Anigu alaabtan hore waa idinku sheegay, hablaan jeclahay, 4 sano ka hor baan idin soo bandhigaya beri dhexdaas oo kale. Afakaadhaha timaha la mariyaa iyo sayti saytuunka iyo malabku iyo beedku iyo liindhanaantu oo timahaaga aad saa ugu masaajaysaa. Runtii every Friday qof walba hadduu isticmaalo, uu ku xidho bac, 2 saacadood ku joogo, wax kale ma baahnin, cid walba adaa ka fiican. Iminkan waxaan gelaynaa Zainab face washka. Waxaa jira hablaha yara teenage-ka, they always they like to use makeup. Anakuna anaku dad waaweyn baa banay, laakiin hablaha yara waxaa jira finan ka soo baxa. Waxyaabaha finanka keena waynu garanayna dhammaanteenba, waa markaad makeupka aad
Well, when you wear makeup, firstly, you have to have a brand that you're used to, a good makeup brand, and especially expensive. The cheaper the makeup, the worse it affects your skin.
Waxay ku jiraan chemical, ma fiicna.
Because there's a lot of chemicals, perfumes, animal testing. It's mainly better off if you choose like a bigger brand like MAC, a big known brand. Also, when you sleep, I know people get lazy and don't want to wash their hair.
Sometimes, yes. We sleep with the makeup.
Just want to go sleep and wake up in the morning with half your makeup already done for you. But you need to wash your hair with soap, wash your face with soap, sorry.
Ama waxa lagu
And you also need to use cleansing. You need to toners and, as you can see, cleansing milk smoothers. So what you need to do is get a cotton bud and thoroughly wash your face with eye makeup removal for your eyes and wash off your eyebrows and your face. And after all, you have to put a cream at before you sleep. You have to moisturize your face with cream Day and night, which you could use at night.
Day and night.
After you wash your face, you put the night cream on, and then, yep.
Like some You told me sometimes they're lazy and they want to wake up.
From there, it's fantastic.
Yeah, you come home, you're tired, you watch a film, you just fall asleep, you wake up in the morning, half your eyebrows already done. Saves you the hassle of doing them again. Really does.
Laakiin ma fiicnaad leedahay la meero.
My mum Fana, you have to wash your face.
Especially when we come from wedding, we're all tired, we're all ladies.
Actually, that's so true.
Aad baan ugu mahadcelinayaa Zainab. Haddii English ku hadasho wada fahmaysaan. Teenage-ku aad bay English ugu hadlaan, qof walba uu fahmaya. Makeupka in la iska meedho si fiican oo dabiici la iska meedho oona yani ku jirin baa fiican bay tiri, oon lazy laga noqon, because wejigu waa baasabar. Waxaad arkaysaa hablo fara badan oo amaalay wejiga waxaa naga soo yaacay finan baa naga soo yaacay, amaalay wejiga finan baa naga soo yaacay. Finanka waxaa keena, walaalayaal, waan idiin sheegay horta waxyaabaha wejiga la mariyo isticmaala ay chemical ku jiraan wejiga wuxuu keenaa finan.
Very important.
Dawo walbo, cream walbo chemical ku jiraana finan buu keenaa. Intuu 2 cisho, 4 cisho, bil, sanad ku cadeeyo kaa dhigo white buu skinkaaga damage gena. He's gonna damage your skin badly inside. Daakhilka ku gubaya. Markuu daakhilka ka gubo, jir waad cadaanaysaa.
Waa markaas uu soo baxayaa dusha.
Labada dhaban baa ku casaanay. Marka haaraha waxaa keena ilaa dadku haara daaiman waxay ka hadlaan haara, haaraha dhacay, haaraha dhacay, wejigiiba haara nagaga dhaceen dha. Marka dadkii u sheegta haarihii ma garanaya haaruhu waxay yihiin, laakiin mushkiladda waxa weyn haaraha keenta, walaalayaal, waa chemicalka la isticmaalayo wejiga la marinayo. Iminka xitaa waxaan idin sheegay waxyaabo kale oo gurigeena idin yaallo oon Aamina xitaa saaka labadeenu soo isticmaalnay. Xaqiiqad marka runta la sheego, beenta la iska daayo, caana gadhoodh baynu soo Caanaha zabaadiga inuu cuno gurigeena yaalo.
Caana galoon, ha.
Qof walba gurigiisa talaagadiisa caanaha ugu jira, caanaha gadhoorka zabaadiga, caanaha zabaadiga guriga yaala Iyo jeex liin dhanaan haddaad isku qooshtid iyo in yar oo ama shaamburo ama qasil ama maxay tooy huruud.
iyo liinta.
Horta iskaal huruud ma wanaagsan, huruud waa lagu madoobaadaa.
Huruudda way Madoobeynaysaa.
Dadkana way dishaa, damage way ku gaarsiinaysaa. Ood wejigaaga marisid, you don't need inaad markaa ka fikirtid haaro. Waxa haaraha keena waa kariimada la isku cadeeyo, waa kariimada chemicalka cheap quality-ga laga sameeyey ee low price-ka lagu soo helo, wadanada China laga keeno ama wadanada Carabta laga keeno. Xaqiiqda dadka way dilaan.
Aad iyo aad.
Anigu waa idin jeclay, horena waa idinku sheegay, wejigu waa baasaboor. Qofku hadduuna wejigiisa baasaboorkiisa una ilaashan ama wejigiisa una ilaashan, qof kale kaa naxaya ma jirto. Qofna waa qof ganacsata oo lacag kaa iibsanaya, wax kaa iibinaya, qofna waa qof kaa naxaya. Marka telefoonada waa inoo furaya aaminaysiinaba. Qofkii doonaya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada wuu nagala soo qayb qaadan kara, insha Allahu tacala. Hadduu fikrada fikrad buu nagu kordhin, hadduu arrin noo sheegin, arrin buu noo sheegi doonaa. Inta waanu furannahay.
Maxaan kala kordhin lahaa Marka qofku xagga wejiga markaynu ka hadalno, qofku waa inuu cunto khudrad leh oo vitamin leh waa inuu cunaa.
Maxaynu kordhin, walaalo?
Water as well.
Soo iyo waa inuu biyo badan cabaa. Biyaha, at least the person you can have 2 liters of water every day.
Every day.
So biyuhuna waa wax aad u fiican, khudradana iyo الفواكه
فواكه، صح.
Just healthy lifestyle.
iyo Saladka, healthy life and dietkana waa in la bedelaa. It's very important to change your diet.
Ifan qofka hadduuna cabayn biyaha, dadka in badan biyaha waa lagu way diidaan, way neceb yihiin. Jeex liin dhanaan ku Liin dhanaantaasaa ka dhigaysa fresh kaaga dhigayso, biyo baad jecelaysaa.
Ku tuji ha. Anything,
Xitaa Nacnaac baad ku dari kartaa, bahalka nacnaaca la yidhahdo, shaah lagu daro baa nacnaaca xitaa.
Cucumber.
Biyaas maysa.
Yeah.
You can put cucumber in there.
Jeexjeexaysa waad ku strawberries.
Yeah.
You want fresh.
Flavor, you can make flavor, soo ma hadda teenage biya ma bacabaa misani?
Yeah. No, yeah, I think because it's too plain.
Why? Maxay Haye.
There's nothing in the water, yani. For example, biyahani, for example, me, marka when I go to the gym, biyaha waxaan ku shubaa strawberries, cucumbers, berries, all the kiwis.
To make a bit of taste.
Just to make it a bit of flavor and taste, but still keep the natural water in.
Absolutely.
And
Marka qof wuxuu ku dari karaa wuxuu doono, soo ma?
Important.
How wuxuu doono ku dari karaa. You can put anything you like, anything that's not, that's fruit, that's vegetables. You can make water and spinach. That's really good. There's a lot of different things you can do.
Absolutely. So the water is very important.
Telefoon baa ku jiro injineerku. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Aad baan kusoo dhawaanaya walaal, magacaa?
Ismahaan.
Ismaaciil, kaad joogtaa?
London.
Aad baan kuusoo dhawaanaya walaal, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada aan maanta kaga hadlaynay insha Allahu tacaala timaha sa loo daryeelo iyo wejiga. Walaalo, maxaad oran lahayd?
Waa mahadsantaha. Horta waa barnaamij aad u muhiimsan oo barnaamij aad u fiican. Ani waxaan rabay inaa ii sheegtid, timahayga aad bay u daataan.
Haye, codka kor yara qaad macaan. Haye, ama injineerka. Aha, timaha way daataan.
Aad bay u daataan, walaalo.
Sax, haddan ku maqlaya. Jazaaka Allah khayr, Bashiir. Haye.
Aad baa horta u mahadsantihiin, programkan aad buu u fiican yahay. Waxaan rabay inaan kuu sheego timahayga aad bay u daataan.
Maxaa daadiya? Ma vitamin baa kaa dhiman, xadiid baa kaa dhiman, calcium baa kaa dhiman, ma ironka kaa dhiman?
May, waan qaataay. I don't know what happened.
Ay, saad u maydhaa, saad u qalajisa? Bal timahaaga nooga sheekay, maxaad samaysaa markaad dailygaaga noloshaada?
Olive-ka isticmaalaa zaaid, olive baan isticmaalaa.
Maxaa isticmaashaa?
Olive.
Olive, haye, iyo maxay?
Iyo avocadoha waa isticmaalaa. Waxaan isticmaalaa lot of things.
Did she drink water?
Biyo badan ma cabtaa?
Ha.
Ma warwartaa? Wax maad ka fakertaa ina timuhu xitaa waxay u baahan yihiin si fiican?
May.
Waxba kama warwartid.
Then you need to go to the doctors.
Markaa dhakhtarkaaga isaga taga haddaad wax kala qabin oo aad waxana isticmaashaad leedahay avocado wiigii baan mar isticmaalaa, wiigii walba, jimco walba, Friday walba waxaad ku qortaa.
May. Ma waan bilaabaa, laakiin waa joojiyaa.
Maya, lama
Regular ma isticmaalo.
Ha joojina, continue waxaaga wad walaalo, continue wad. Maalin kasta, jimco walba haddaad ka dhigatid regular inaad alaabtan timaha marisid, timaha waxay noqonayaan super star. Taa anaa kaaga qaaday promise.
And it's vitamins. You have to eat vitamins as well.
Waa okay, waa mahadsantahay walaal.
Waxaa jira Xitaa waxaa jira vitamina yaala natural oo yaala dukaanada qaaliga hair ha hair nails oo timahaaga iyo cidiyahaaga kuu bixinaya.
Nails, hair and
From Holland and Barrett.
Maxaa la dhahaa wadeko?
Waxa magaca inaan ka sheega halkan ma doono.
Hair and nails.
Taasan bay u noqonaysaa dukaan, laakiin dukaanada waaweyn baa tegaysaa.
Ha,
Farmasiyada tegaysa. Markaa farmasiyada tagtid baad weydiinaysaa, oranaysaa wax timaha ii bixiyaan doonaya, cidiyaha. Way jiraan walaalo, laakiin magac anugu physical anukaan isticmaalo, I don't wanna tell by Ma rabo inaan advertise u sameeyo dukaanada.
I try. Waad mahadsantahay. Waxaa ma jirto aniga.
Jazaaka Allah khayr. Wax kale walaalo?
Waa may, aad baa umahadsantihiin programka quruxda badan aad noo daadihinaysid. Aad baa umahadsantahay walaalo.
Allah yacizak walaal. Idinkaas kale barnaamijka waa barnaamijka Doorka Haweenka. Maalinba waxaa idiin soo qabanaya insha Allahu tacaala hadduu kale khad kale ku jiro. Fitaminada siina maxaa tirtimaan daaqan waa dadku marba dee way iska stresska waxyaabaa keen, laakiin
Also, you're not meant to wash your hair a lot. Like people wash their hair every 2 days. I know you're meant to keep clean and stuff, but you wash your hair once a week or twice a week maximum because the more you wash your hair, the more the dry water makes your hair hard and sticky and loose ends
Twice a week, yeah.
Timaha badan yani biyo badan markasta lagu maydhaad ujeedaa.
and Ha, you're not meant to always wash your hair with every day, like once a week bala isticmaala iyo biyo fara badan weyn cabo because the more the water, it strengthens the hair and the Avocados and the oils on your hair, the olive oil, the Moroccan argan oil, they're really good for your hair, strengthens your hair.
Very important, Makes your face, skin.
Sax.
And just not straighten your hair all the time, just once a month.
Ah, waxyaabaha laisku
And it's not needed, just special occasions.
Waxaa jirta kale xitaa oo timaha joojisa tasaaqudka ama aada u qurxisa toonta. Maanta waxaa odhanaysaa maal madbakh bay soo wada qurada. Waxaan idin sheegay walaal, waxyaabaha cilaajka runta ee bini aadamka ku caalijo, waxyaabaha toonta ugu fiican. Toonta xitaa waxay door weyn bay ciyaaraysaa, tusaacid نمو الشعر, waxay timahay beertaa. Timaha waxay ka فروة الشعر, طبعا waxaan naqaanaa فروة الشعر. Timaha waxaan leenahay مسامات. Hello, asalaamu calaykum. Hello, ahlan wasahlan.
Hello.
Ahlan wasahlan, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Waa magacaa?
My name is Hani.
Hani, you calling from where, Hani?
London.
All right. Any question, Hani, for us today? Or you want to ask Zainab? Yeah?
Yeah, I have a question for Zainab.
All right, darling, go ahead, Zainab. Uh-huh.
Go ahead, honey.
I use the straightener on my hair and my hair always burns off.
Oh.
Okay.
Haye. So what's
So I want to ask if I should keep on doing it or stop and use something else.
Okay, Zainab.
Well, if you straighten your hair all the time, to be honest, it is going to burn your hair eventually because the heat's in the straightener burns your hair and thins your hair. So if you have thick hair, it's going to thin out your hair more quickly and make your hair fall out more quickly. So I advise you to stop straightening your hair. Maybe blow dry it here and there if you need, once or twice. You can blow dry because blow dry doesn't affect it as much as straightening. And drink plenty of water and Do the treatments that they've given you here Every once a week.
Treatment. You have to do the treatment as well.
And in a couple of months, you should see the changes going through your hair.
Going back. Yeah, absolutely.
Ha Xanaan, wax kalama haysa habar yar Xanaan?
Thank you.
You're welcome.
Thank you, honey, for you calling and you asking Zainab about straight. Horta straight waa dhibaatooyin buu haya wallahi.
Ah, big problem.
Dad baa waxay ku noqdeen baaba halkan haddayna saas ugu gubayn timaha Kaaga daranta markaad timaha ku sameynaysid, Zainab, waad aragtay wuxuu gubayaa, ma ogtahay?
I know. Ah, you get a lot of split ends.
Split, Xitaa maqaska in timaha lagu jaro way fiican tahay maqaska every 3 months ka marka la jaro.
Yeah. Ha, but we don't you need to go to a hair straightener and Cut it because when you use a scissors, it has to be a new pair of scissors and it has to be cleaned properly, and you can cut it because if you use an old scissors, it damages the hair even more.
Professional.
And you have to go to the professionals.
So you go to a professional hairdresser once a week.
Do this.
It doesn't even cost that much really, like £10, £15 for a cut.
To cut it and to set it.
Blow dry cut is like £25. It's not really a lot of money.
Marka waan soo aragnay telefoon baa ku jira. Hello, asalaamu calaykum.
لا.
Hello, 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 waan ku maqlay wal. Hello, ma sheekeysanaysaan hablaha? Hadla.
Hello.
Waan ku maqlay wal, magacaa?
Amaal, aniga waaye. Fortuna laydhaha.
Fartuun, kaa joogta walaalo? Khayr Allah ku siiye.
Gabadhi akreen kusoo diraysa baba.
Aad baan kuu soo dhawanaya Fartuun, waal kusoo dhaw barnaamijka. Maxaad igala qayb qaadanaya, xabiibtii?
Gabadh oo saaxiibtay ah ila joogto oo tinta ka daadanayso.
Haye.
Marka tinta way hadday dhaqdo tinta way daadanay, bathroomkay ku daadanay tiri.
May kasoo wada fuqaysaa, Fartuun, ay timahoo dhan way soo wada dhacayaan walaalo, mise in baa?
Way wada dhacayaan, jilcisada isticmaashaa.
Ah, dad waxay samayshaa straighter waa baashi jilcisadii dawooyinka lagu jilciyo timaha.
Ah, the relaxers.
Relax waa ta ugu xun timaha la isticmaalo, waa waxyaabaha timaha damage gareeya. Waxa ugu horeeya waxa weeye relax, waa bahashan timaha waxaan jimcaha lagu jilciyo, dadka madow loogu talagalay Afrikaanka. Timahaaga waxaad ku jilcin kartaa waxyaabaha dabiiciga imika afakaadhahan oo kale aad buu fiican yahay, waa jileec, waxa ka samaysan ziyuud dabiiciya, saliid dabiici uu ka samaysan, ma garatay?
Haa.
Marka walaal, waxa fiican alaabtan usoo sharaxnay maanta inay isticmaasho oo iska dayso dawada jilcisada. Qof walba timahaaga fiican, steamka u fiican timaha, steamka, xamaam Albukhaari, yani meelaha soonaha marka la qabto alaabtan intaad soo gelisid oo bac ku xiratid.
Colorkana seebaa colorka tinta maqura?
Maxaa tiri?
Colorka.
Colorka taa tinta wuu guraa, wuu guraa, wuu jarjaraa.
Ah, colorkan way isticmaashaa.
Wuu guraa walaalo, wuu jarjarayaa. Chemical baa ku jira fara badan baa ku jira, bleach baa ku jira fara badan, wuu kaa soo ridaya. Markaa ma wanaagsana haddaanad ka maarmayn timahaaga waxyaabahan dabiiciga ku nafaqday. Hadday caawa ama berri ay isticmaasho afakaadhaha iyo malabka iyo saliidda saytuunka iyo beedka iyo liin dhanaanta ay ku wado iyo sayt oil olive ta cuntadan ku darsano ta ugu fiican, timaheedu way jilcayaan oo qurux badnaaneen. Waxaan fara badan biyo kululna timaha laguma maydho. Always iska ilaaliya biyaha kulul, always biyo timaha waxa fiican biyo qabow oo xoog maaha barafna doo talaagada hasgelina, biyo iska woomo yaro qabow say timahaaga u damage garan ay scalpka u damage garan, leena mushkiladan haysta ee timuhu daadanaya maaha timaha dherarkooda ama gaabnashadooda, waa scalpka. Mar hadduu scalpka ama maskax yani ay damage garowdo, halka timuhu kasoo baxayaan, timahaaga way daadanayaan.
Okay, aadan kuu salaama, kareenkana way soo gaar, waa mahadsan tahay.
Allah yacizak walaal, ii soo markuu aad isticmaashidna insha Allahu tacaala.
سكري سكري.
Okay, waxaan doonayaa idin sheego kale khadka telefoonadu furan yahay. Zainab, waad garanaysaa waxa timaha dawooyinka jilcisa maxay sameeyaan? Khad baa soo galay. Hello, asalaamu calaykum. Hello, inahaasoo qufacaysa, ilaa qufaca ka kaxay insha Allah biidni alkariim. Zainab, aanu galna bal dawooyinka jilcisada. It's not good. Ah.
Well, relax is one of the worst things, wallahi.
Haye.
Because صراحة relaxers has chemicals, so many chemicals, bleach, peroxide, it's got so many different chemicals that harm hair. That's why you have to wear gloves. That's why it can't be near any kids. It can't go near your face. If it goes near your eyes, you need to go to a doctor. If it touches your skin, it irritates your skin. That's why sometimes as well people are told to put the color on their skin, test it out, the relaxer on their skin. If it gives them an allergy or makes them scratch, then they shouldn't use it on their hair. Because sometimes when you put the relaxer on your hair, you feel that it burns. Burns the scalp. So that's it ruining the roots of your hair. So it takes off the roots, which later on when you wash your hair, you'll realize that your hair's falling out.
And they have to go to a professional to do that.
Exactly. If you're gonna if you're gonna bleach your hair or colour your hair, you might as well go to
It's not something you can do at home.
Aanu sheeg Fartuuna, haddaan kuu macneeyo, Xuseenab waxay tidhi horta bleachka timaha la marinayo ama timaha waxaa jilcinaya dhibaato weyn bay leeyahay.
natural.
Sometimes intaan timahaaga marin waxaa lagu eegaa scalpkaaga. Waynaka dabcan waynaka xidhna gloves baynu xidhanaa markaan timaha jilcinayno ama dawooyinka la marinayo bleachka. Markaad gloveska xidhatid, waxaa lagugu talagalay gloveska caruuriya kuu soo dhawaan, indhahaaga ka ilaali, lagu skinka ka ilaali. That's the reason.
Why you know
Timahaagana way gubayaan. Hadoogow dad baa mar walba waxayna kala leeyihin magacyo kala leeyihin iyo ama Numbers.
Numbers.
Dadka timaha aad u adag strong ay marsanaya, laakiin markasta mutawasidka fiican, mildka fiican, waayo timaha Soomaalida waa iska maaha ma nihin inaku dadka aad u tima adag ee dee maasha Allah qolooyinka Afrikaanka tima adag, laakiin inaku waxaan dadka ugu timaa fiican xaqiiqdii ugu wanaagsan.
Pharmacy ka soo iibsada dawo maaha.
Ha, iska soo iibsan maaha.
Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada.
Hello, my name is Faiza.
Faiza, welcome to the show. Kusoo dhaw barnaamijka. What you gonna say, Faiza? You calling from where, Faiza?
I'd like to give question to Zainab.
Okay, oh, today Zainab youth ka gonna soo gala. Okay, go ahead. Ask Zainab.
My hair's really hard. These days I've been straightening it a lot, but then I have a really bad dandruff problem. Do you have any like recommendations to use?
Well, if you got Dandruff, first of all, for dandruff, remedy is like use a lot of oil on your hair.
Oh, thank you.
You need to oil your scalp because your scalp is really dry. So I would advise olive oil, avocado, argan oil, which is the Moroccan oil, and Yep, and all the other remedies, eggs and lemons.
Protein.
But also, if you've got dry hair, it's tendency not good for you to straighten your hair because your hair's already dry, and straightening your hair burns it, which makes it even more dry. Which doesn't really help the situation that you're in. So you'll just need to keep on treating your hair for at least a month or two before you can start straightening your hair back again.
Okay, thank you. I just wanted to say as well, I really like watching the show Hodan and me and my mom like to watch it every Sunday.
Oh, thank you, Fatima. Thank you, Fortune. Thank you very much indeed. Aad baad u mahadsantahay inanta daada yar la fiican. Maanta youthka dhan baa kugu soo jabay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Innaka horta miinka barnaamijkan u sameynay, wallahi dadka weyn they have brain, way fakareen, laakiin hablaha yar yar ee teenage-ka baan aad aad ugu jeclahay. Waxaan ugu jeclahay waxaan hablaha yar yar maskaxdooduna kuma filna. Qaar baa hooyooyinkood ka dhinteen, qaar baa dadka la iskala jooga, qaar baana lagu aftargaray. Marka anigu hablaha yar aad baan u jeclay, teenage-ka dhalinyaradoo dhan baan aad u jeclaa, Allah daayay. Waayo iyagu waxay doonayaan qofka weyn wuxuu isticmaalanaya ku daydaan, wixii loo tilmaamo bay kasoo iibsadaan. Iminka habla magaalada Muqdisho igala soo hadlay iyo Kenya, wejigooda dhan baa wada dhintay, finan baa kasoo yaacay, dawooyin laisku cadeeya wada dilay. Waa habla yar, waa 20, waa 17, waa 16, waa 15, waa like your age, Zainab. Marka wad ma joogaan markaa wadanadii dee ma adigu waxaa tahay ka weynta 15, laakiin yani teen age oo kale weeyaan. Marka waxay u baahan dad caawiyo. Dadka caawinaya waxa weeyaan dad ganacsatadu dad ma caawiso, way just inay sell the product inay iibiyaan bay doonayaan inay ka iibiyaan. Laakiin waxaan koran lahaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan, waxaana iska ilaaliya waa timaha lagu feereeyo iyo waxaan lagu gubayo. Xitaa marka timaha la istireed qiiq baa ka baxa meelaha koonfurada, maad arag qiiqa iyo dunida is qabsan. Dadka cadaanka ma dhigtaan iyo waxaan timaha lagu jiijiido ma dhigtaan. Waa sedka iyo waxay sameeyaan. Qofka haddaa intuu timihiisa maydho, uu intuu qalajiyo, saliid fiican mariyo, sidii hablii Soomaalida wixii waxa lama oolin Afrika markaan joogo, dadka hore iyo Carabaha iyo lama isticmaali karin wax xaadarada.
Aad iyo aad.
Qofka in timihiisa maydho, qalajiyo, saliid yar fiicanna mariyo, timihiisa si fiican u qalajiyo, gugunti wuu gugunti jiray. Xaqiiqda marka runta laga hadlo, waxyaabahan waa waxa wadamadan ugu nima artificialka. Marka ama rollers baad gelin jirtay timahaaga, rollers baa saa u gelinaysaa caadi, timahaaga way kala dhacayaan. Markay qalalaanba aad rollerskii ku xidhidba ay saad hadhowna uga furtid. Wallahi Carabta waan xasuustaa, markastaan timaha maydhna rollers xidha, rollers xidha hooyo oran jirta. Allah daa hooye aabe. Marka rollersku wuu fiicay, timahaaga wuxuu ka dhigayaa soft, u qurxinayaa, laakiin mashiin lagu guba iyo is no good. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhawanaya walaashay qaali, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysa, khayr Allah ku siiya.
Magacayga waxaa la yidhaha Hodan, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
London iyo Hodan, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo TV-ga Somali Cable iyo anigu Amaalkaysa. Walaalo, soo dhawo.
Haa, aad baan kuu salaamaya wallahi walaalo, aad baan kugu hambalyeynaya sida dhalinyarada hablaha teen age-ka aad ula socotid ama aad u ilaalinaysid. Marka aad aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa.
Allah barakeeyo, ha wada daayo walaalo.
Intaasaan aan proud aan ku ahay.
Allah yacizak walaalo macaan, Allah yacizak. Haye, wax kale su'aalo walaal qalbiga?
Marka aad baan idiin salaamaya insha Allah, intaasun baan kuleeyahay.
Baaraka Allah fiik waqti ha habo. Aad baan inantaa wax ka go'ay. Teenage-ku waa nolosha qura aynu ku nool nahay, waa dadka nolosheena bedelaya ee soo baxaya, caalamkan aynu ku noolay, koonkan oo dhan dhisaya.
Dee waa quruxdii, waa Waa quruxdii wadanka.
iyo quruxdii soo baxaysa. Hadda quruxdaa waxaa la doonaya in la baabi'iyo. Dad baa yani wejigii bay ka dileen, timihii bay ka dileen hablihii, noloshii oo dhan baa laga dilay. Habla waxaa arkaysaa shareer xiran, wadankii Afrika joogo, gubanaya, wejigii ka gubtay. Wallahi waxaan sawir haya Ilahi unbaa qiyaasi kara, laakiin Ilahi baa loo deenaya yowm ilaa carshigun baa ogtaa. Laakiin waxyaabaha guriga yaala iminka, timaha daadanaya hablaha, hadday basasha casiirka ila eega, basasha casiirka I use every Friday myself, waayo casiirku basasha wuxuu leeyahay, waxaa Google-ka xitaa ku qor basashu maxay u faa'iido tahay bini aadamka Iyo toontuba.
iyo toonta.
Malabku muxuu, malabku qof dhintuun bana noolayn, malabku xitaa waa saas le, timahana wuu nooleeyaa.
Wuu nooleeya, waanu dhisaa, waanu soo saaraa.
Liindhanaanta wejiga way qurxisaa. Haddaad inoo liindhanaan, caano gadhoodh yar oo caano yogada aad meel ku shubtid iyo liindhanaan yar, qasil yar haddaad ku dartid, aad wejigaaga every morning markaad kacda, adoo cuntadii karinaya, adoo iskuulkii intaana tegin, 5 minutes, 10 minutes aad wejigaaga marsid, aad iska maydhid, waxaad arkaysa wejigaaga aad u qurux badan. Marka Amin, maxaad ku dareedi kara?
Waxaan ku dari lahaa, walaalo, it's very important. Qofku waa inuu horta qofku wuxuu cunayo waa waxa wejigaaga Kasoo baxaya, jirkaaga kasoo baxaya, timahaaga ku noolyihiin.
Akil, wejiga kasoo baxaya. Waa run.
So you have to change dietka. Waa inaad diet samaysaa, waa inaad cunto caafimaad badan inaad cuntaa. Waa inaad, maxay tahay, biyo fara badan cabtaa. Haddaad u baahan tahay vitamin, waa inaad soo baadhaa laga sometimes waxaan u baahanahay vitamin baa inaga maqan.
Ha, jirkeena ka maqan, waa run.
Aad iyo aad. Vitamiinkana markaa waa inaad dhakhtarka tagtaa, waa inaad regularly soo baadhaa, adeegtaa wuxuu jirkaaga u baahan yahay. Deedna waxyaabahan kale laisku qurxinayo, waxaan soo bandhignay ee laisku qurxinayo waa wax aad u fiican, waa wax aqalkana yaala. Laakiin gabadhu waa tii mar horeba la sheegay, maamaha baa la sheegay, gabadhu waa gacanta una isku hayso, because Ilaahay baa abuuray quruxda. Marka qurux badnaato waa inaad gacanta isku haysaa always, waa inaad qof qurux badan noqotaa, waa inaad wax adiga ku fiican. Laakiin waxa caafimaadkan ka hadlaynaa, biyahanu aad iyo aad buu muhiim yahay. Qofku inuu biyo cabo.
Sideed koob maanta every day, eight cups. Eight cups.
4, 2 liters a day.
Maasha Allah.
Waa in la cabaa every day, yeah.
Weli waxaan ku jirnaa basashii, oo basashaasan maanta anigu sikirkeeda idin hayaa ama ha igu qososhaa ma Zeyna ha igu qosan, laakiin still the basash Waxay samaysaa xitaa waxay ka caawisaa iltihaabaat farwat raas.
Waa fiicantay, waa fiicantay basasha.
Iltihaabaat waxa weeyaan waxaa jira imika inantii soo hadashay xana waxay tiri waxaa ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ku soo dhawa barnaamijkii Doorka Haweenka, waxtarka bulshada.
Waa ku salaamay Amaalkaysa, adiga gabdhaha kula fadhiya. Waxayna weydiin lahaa timaha salka ka soo go'a waxa lagu sameeyo.
Hadda aniga sheekada wade sal ka soo go'a, aniga idiin sheegayay basasha. Haddaad haysid basal, soo ma taqaanid xabad basal? Soo gurigaaga ma taala basali? Of course ha. Basashu waxay samaysaa farwat raas, salka ka soo go'ay. Waatan iminkaan akhrinaya pointiga: casiir albasal lahu fawaa'id katiira, especially farwat raas.
فروة الرأس.
فروة الراس، فروة الراس waa salka timahan. Time dad baa waxaa jira tima dhaadheer leh oo laakiin waxa xabad walba waxay kasoo baxaysaa inside, waxay kasoo baxaysaa masaamaat. Waa farwat raas. Waxa weeye halka inantu maxay ku tiraa Soomaali farwada? Maxay tiri? Salka, salka.
Salka.
Ha, markaa salku waxa weeye inside, waa halkaa sare ee timaha kasoo baxayn, daldaloolka.
Daldaloolka madaxa.
Waa daldaloolka madaxa.
Waa halkay timuhu ka neefsadaan. Is this important?
Marka waa farwat raas. Marka casiirka basasha, haddaad xabad basal ama laba xabo basalo waaweyn, kuwa waaweyn weli basasha way kala jirtaa, basasha yalowga aad jarjartid, aad khalaadada gelisid ood casiir noqdo, casiirkeedii madaxa marisid, aad in yar oo malaba ku dartid, laba midhoo balqacdood oo malabaad ku dartid, aad timahaaga qadhmu.
Farwat raas.
Basasha waa necebna, laakiin maxaa kaa gala? Wax walba qadhmu faa'iido Ama aha afakaadhahan maalin walbaad samaysatid ood bac ku xidhato, talaagadaad gashatid, laba midhoo afakaadha Isaga waxaa ka buuxda ziyuud tabiiciya, saliid buu leeyahay tabiiciya oo qalalan.
Tata waad ku dari kartaa. Ku darsan kartaa, ha.
Xitaa wejiga anu marka xitaa joognay Carabta, Kenya iyo Carabtaba, waxaan samayn jirnay xitaa wejigaan marsan jirnay. Afrikaanku wax kale ma sameeyaanba. Waxaad arkaysaa qofka intay shaqaynayaan way raran yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, waan ku maqlaya, waa hadal. Okay, no problem. Marka basasha aad iyo aad ha la isugula tacaalujo. Waa kuwa cilaaj البيض.
دورة دموية.
Waxaa jira xitaa beedka inaku waynu dhayalsanaa, malaa waynu cunaa uun de, malaa waynu karsanaa uun, laakiin beedku timaha aad buu u fiican. Markastoo arkaysid barnaamij aad daawanaysid ama shaambo la xaysiina, beed baa ku jira ama saliid oo liif baa ku jirta. Ma garanaysaan waayo leesh muxuu ugu jiraa? Leena beedku wuxuu sameeyaa islaax, wuxuu timuhu aad ka dhiga wax xariira, dryga oo dhan buu ka daaya, waxyaabaha dryga oo dhan buu ka yeelanayaa beedku. Marka xitaa dad baa xitaa wejiga marka beedka la arko amna safaar.
Leanna waxaa ku jira Protein baa ku jira.
Protein. Sax.
Marka wuxuu sameeyaa, he makes the hair shining. Yeah?
Sax.
Soft buu ka dhigayaa and then he makes it shining and very very strong. He makes it very strong and healthy hair.
Strong,
Isaga iyo afakaadaduna waa waxay ka dhigtaa wax always aad moogtid health inuu timuhu marka sidaa u aragto tiraahdo the hair is healthy.
Waa tima nool, tima waxaa tima gubtay gubtay oo marka oo qalalan. Marka waxa qalalkan iyo gubashada lagu wacan waxa weeyaan waa ma qad cunto fiican may cunin. Timaha bani aadamka waa waxaad adigu cuntid, qof walba wuxuu cunin baa wejigiisa ka soo baxda.
Iyo jirka iyo madaxa.
Iyo jirka iyo madaxa. Marka beedka iyo waxyaabaha fruitka, vegetableka, waxyaabaha greenka, waa waxyaabaha faa'iidada, biyaha fara badan.
Very important. Vitamins.
Warwarka badan la iska daayo, fitamiinada, waxaasoo dhan tusaacid numuw shacar iyo cadam isqaat shacar, timaha soo daadashada. Zainabna waxay noo sheegtay waxyaabahan timaha lagu hagaajiyo o dhan inay dhibaato leeyihiin of ra'yiga straighterka, maxay toy iyo timaha markasta la maydho xitaa ma fiicna tiisan laba go week haddii la maydho mar ama twice waa okay.
Yeah, once a week.
Because biyaha badan ma fiicna, soo maha?
Because biyaha badan ma fiicna, it's true.
Timaha biyaha lagu meedha xitaa ma inay noqdaan biyo kulul. Dad baa jecel biyo kulul, haddayna biyaba kulayl lahayn ba aan timihii kulul, laakiin ma fiicna, biyuhu inay qaboob noqdaan. Maxaad Amina kale ku daraad, walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Waxyaabaha haddaynu soo qaadno maalan casalka oo kale, casal ha casal yajcal shacr muratab. Wuxuu ka dhigaa wax timaha wax qoyan oo kale. Marka casalka xitaa haddaad casalka iyo liinta haddaad isku darto ood isku walaaqdo keliya oo timahaaga intaad ku samayso aad xidho intaad aqal ka shaqaynaysid, isaga laftiisa markaad maydho waxaad dareemaysaa timahaaga inay dhalaalayaan, aad moodo timahaagu inay adag yihiin oo ay bateen xitaa. Marka sidaa tidhi, toonta horta is very important.
Meesha uskig weeyaan meeshaad.
Hello, asalaamu calaykum.
Lama maydho.
Hello.
Hala.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, wal magacaa? Hello.
Waa Laaminaa la yidhaahdaa.
Aamina, kaad joogtaa? Halkaad joogtaa? Aamina?
Walaal, waxaan joogaa dalka Holland.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, iyo adig iyo reer Holanba. Maxaad Aamina barnaamijka igala qayb qaadan? Maxaad u baahnayd inaan kaa caawino ama kuu sheegno amaadna weydiisid?
Walaal, waxaan ku weydiinayaa alaabadan aad sheegaysa bilaa rabashkeeda gurigeenaba ka buuxday, aad leedahay timahay hagaajinayaan.
Maasha Allah, si fiican, haye.
Dee markaa walaal, bal waxaan doonayaa faahfaahin dheeraada baan ku yidhi. Basashan waan arkaa.
Haye.
Afrikaadhadana horaaban dee u fahmayay, laakiin basashan ma afrikaadhadii baa lagu darayaa?
Maya, basashan timaha daata ee in badan soo go'a, haddii aad basashan intaad afar goor kala goysid, aad casiirkeeda dhishid, iyada markaad diirka ka qaadid, mashiinka aad cuntada ku shiidid ood garanayso ama khalaadadood haysataa ama dee baasha cuntada riqida, casiirkeeda mataqaana, casiirkeeda biyaha ku jirta basashaas timaha go'a ee soo daata bay basashan u tahay faa'iido, iyadiyo toontuba. Markaa basashaas Markaa basasha laba xabo baad soo qaadaysaa basala, timaha mashiinkaad gelinaysaa, way casiirmaysaa, biyo badan baa ku jira basasha.
Maya.
Timihii baad kala qaybinaysaa, afar aad qaybood u kala qaybinaysaa timahaaga. Intaad kala googoysid, basasha baad marinaysaa, markaasaad ku xoqaysaa, saasaad ku samaynaysaa massage, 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 timaha oo dhan baad massage ku samaynaysaa se u galaan. Maaha inaad dushun ka marisid basasha, waa inside, lana timaha waa insideka farwat raas, waxa weeyaan daloolaha yaryar ee ku jira timaha. Ma fahamtay marka?
Marka waa inaad timaha dhexdoodii mariso.
Haa, dee timuhu waxay kasoo go-ayaan xagga hoose kasoo go-ayaan. Haddii timuhu xagga hoose kasoo go-aan, xagga hore inta dharku faa'iido ma laha. Waa inside farwat ras baa halka, waa scalpka, you understand? Marka scalpka waa inaad gelisaa.
Marka walaal, miyaanu qofki gubanaynin?
May, basasha wayna ka cunna, waxa gubashii ma jiraan timahay. Waxaad ku qortaa Google-ka basashu maxay tartaa, af Soomaali, af Ingiriis, af Carabi, af Holandiis, way kuu soo baxaysa. Wixii o dhan ba shaba wax kuu soo baxaya.
Ha, laakiin waxaan eeg markaan jarjarayaaban ooyaa, iyadii la yidhaha ismarininana, waxbaan si qofkii u walacdayba, halkaasaan ka shakiyeyba.
Dee maya, ina tan wejigii marin maysa, timihii baad marinaysaa.
Timihii baad marinaysaa.
Maogta Wejigay gub, indhaha iyo wejiga marin maysa, waa timaha. Sababta timaha dawooyinka jilcisa marka la marinaya, dawada jilcisaa waxaa ku jira jaafeel baa ku jira, ma gubataan, waa jeceshiin, waydu ku daysaan timaha.
Haddaad doonto walaal, in yaroo fakaadaad ku daraysaa, urtay ka kaxaynaysaa, iyo in yaroo liina ood ku dari kartaa.
Allah, liintiyo basasha weliba laysa sii mariyey miya?
Ha, basasha markaad shiido ayaad ku daraysaa in yaroo afakaada, in yaroo liina, markaa urtay ka kaxaynaysaa, markaa indhuhu kuma ooyayaan walaalo.
Dadka markay carabaa soo maraan fahmaan. Inaad macaani wax walba hala yaabin.
Madaxina ololi maayo, wuxuba waa bilaa rabash.
May walaalo, ma ka ololaya.
Oo basasha anaa su-aal baan weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Basashan ma maxaad aragtaa adu? Ma wax dabiici ah oo baxaa mise waa wax geed laga lagu wax lagu, is it dabiici or not? Basasha maxay tahay? Maaha dabiici?
Waa natural walaalo.
Is a natural. Inta chemical isticmaal lahayd, waxyaabaha gurigiina idin yaalo, lacag la-aan, warwar la-aan, stress la-aan, qofka iibiye garan maysid, wuxuu qofka sameeye ma garanaysid, meel laga keena la garan maayo, ma China lagu sameeyey, ma Bangkok baa lagu sameeyey, laakiin wax gurigii ku yaala ka faa'iidayso.
Maya.
Very clear. Avocado faa'iido badan buu leeyahay, qof walba wuu ogyahay. Qofka hadduuna garanayna ma garanayo yidhahdo, laakiin maaha in laga dhigto maskharad ama la yidhahdo wixii ma garanayo waan oolelaya. Basasha markaad jaraysid, oy oohintaasa la doonaya, waa fawaa'id laha. Indhuhu inay taa yimaadaan, ilma kaa timaado, way fiicanta, qalbiga ku qoya, indhaha ku nadiif garoobaya. Marka waa wax dabiici, waa la cunaa xitaa iyadoo sideeda la calaashadaa.
Ha, waad mahadsantahay walaaladay. Ana mudan waxaan wax maaha problem wax lagu weydiinaya, indhaha ma ka hadlaya, madaxoo quriya. Ee timaan qofka halfaafanayn, waxaan hadlayn hablaha yaryar u mariya. Dee waxaa imanaysa mid yar halkan joogta, haddaad u mariya bilaabay carartaba kole waddankaynu joognaana bilaa rabashba maahae. Dee marka intaasuma faahfaahinteeda ku weydiinaye. Dee waa mahadsantihin walaal, hablihiina intaaynu kusoo kordhiyeyno walaal.
Allah يعزك والمعنى ما gabadha yar kaa cararin. Zainab, did you use this on yourself? Can you explain? Because ina yar bay jirto cararaysa la yidhi. Did you use it?
Yeah, I used onion. I have used onion. It's good.
What do you put in the onion to make it comfortable for you?
I just put it in the machine, and then I take it out and I put it on my hair.
Marka waa iska maydha.
I was gonna Doesn't make you cry.
Marka shampoo after shampoo. Ah, doesn't make dadka googoyn laga yaaba, laakiin wallahi anigu waxaa la yidhi is'al mujarib walaa tas'al tabiib.
She was worried about تسأل
Carabta waxay tahdaa dhakhtar waxba ha weydiin ee qof waxaan tijaabiye weydii. Mahmahada markasta xasuusta, always ask maxay? Don't ask qof.
لا تسأل.
It's true. ما تسأل الدكتور.
Ha, markaa doctor, waxaan ku jirnaa buud injineer Bashiir guntiya gabagabadii maanta barnaamijka doorka haweenka. Aan in badan anigu isku day inaan waxyaabo cusub oo caalamka usoo bandhigo, hablaha cusubna aan baro. Weliba anigu aad iyo aad waxaan u taxgelinayaa dhalinyarada hablaha yaryar ee quruxda badan ee kacaya ee noloshooduba tahay jacayl foq jacayl.
Aad iyo
Waayo hablaha yar waa la heedhe, dad baan wax maqal, qaar ba hooyooyin abood la joogin oo dadka la joogo oo dad kala soo korso dan kala hayn, dad baa waalidiintooda ka dhimato, cid haysan u sheegta waxoo.
Marka in loo faa'iido yar dhalinyarada aad bay u fiican tahay.
Ha, marka in loo faa'iido waxa caruur oo dhan ee maanta agoon anigu inaan hooyo u noqdo adduunkaan ugu jeclaan lahaa ama tusi lahaa waa wax faa'iido leh oo ajar leh.
Waana ku faraxsanahay maanta in halkan Aad iyo aad.
Marka walaalayaal, intaasaan maanta barnaamij kusoo gabagabeynaya. Aamina, guntiga gabadan joognaa, maxaad kusoo xidhaysaa walaasha?
Waan kusoo xidhayaa salaam fara badan to Somali Cable, Especially Amaal Kayse, walaashay qaaliga ah.
Allah yacizak. Walaalo.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Iqbaal. Waxaan leeyahay Fulson Fashion aad iyo aad, Birmingham, and my children and everybody and my beautiful daughter Zainab.
Allah yacizak. Another salaam. Zainab. Hi Zainab, what are you gonna say? We are last minute in the program.
Well, thank you very much for having me, Somali Cable, and thank you for having me as well on your show. And it's been an honor. And yeah, thank you to everyone else out there.
Fantastic.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Zainab. طبعا aniguna waxaan u mahadcelinaya marka ugu horeysa khaaliq alkown alcadiim alcarsh alcadiim Ilaahay subxaana watacaala. Without Allah aan maanta halkaa fadheen ama caafimaadka Ilaahay na siiyey ama xoogu Ilaahay na siiyey aanan yeelanin, waa Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka Somali Cable, especially Maxamed Yare iyo Engineer Bashiir oo barnaamijka hirgeliyay inuu hawada si fiican oo qurux badan u daawataan, kamaradana kala hagaya. Waxaan u mahadcelinayaa Aamina Jaamac oo mar walba barnaamijka quruxda badan igala qayb qaadataan, saaxiib nahay, iyo Zaynab Cali oo iyaduna gabadha da-da yar ee quruxda badan leh, maanta teen age-ka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, weliba afka Ingiriisiga kula hadashay, customer fara badanna heshay insha Allahu tacaala oo u sheegto wax fiican. Jazaaka Allah khayr, Ilaahay miisaan xasanaadkaaga ha ka dhigo axsan miisaan. Aad baan kugu mahadcelinayaa Zaynab yar, aad iyo aad mashkuura xabiibti. Ya Aaminaan u mahad celinayaa, jazaaka Allah khayr, xabiibtada naga qarisay. Waa anigu Amaal Kaysaa oo idin jecel oo insha Allahu tacaala barnaamij wiiga dambe hadduu Ilaahay subxaana watacaala igu guuleysiiyo barnaamijka, barnaamij khataran soo wadaa. Soomaali waa taqaanaan, Soomaali Soomaalidan ka dhalana Allow daa, laakiin Allow xaasidnimada ka ilaali Soomaali. Gabadhaas baa soo socota, barnaamij fiican ay igala qayb qaadan doonta dhibaato badan oo dhacday. Waa intaan ku kulmi doona barnaamijka doorka haweenka mid lamida. Waanoo idin jecel idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaqle dahahabeehe daaha uga rogtaa, wixii xaqle dahahabeehe doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.